Aanu ku gudbinaynaa oo aanu ka haraynin oo aanu mar walba soo dhigaynaa in wiilasha yararka dulmiga iyo mataqaanaa tacadiga laga daayo. Wiilal aqoon-yahanaa weeye, wiilal waxbartay weeye, wiilal master mid abaa ku jira UK. Wiilasha yararka maanta uma qalmaan in dhagax lagu
Uu u baahan yahay waxba looma qabto. Shalay gabadhii Saabiriin ahayd oo Gaalkacyo markay ku dhimanaysay, dariska iyo qof kasta arrinteeda waa iska indhatirayay. Maantayna markay dhimatay, boorarbaa meel kasta lasoo qaatay, qof kastana wuu ooynaya, qof kastana fiideo wuu soo duubaya isagoo ooynaya. Qof aan weligiis hadlin xataa TikTok wuu ka dhex hadlayay. Gabadhaasayta waa dhimatay, laakiinse qofku intuu nool yahaa wax loo qaban karaa. Wiilashaasayto maantay iyo weliba saddexda wiil keliya maaha, waa faamil dhan dee, hooyo iyo aabbihi, qof kasta kule macaa gabdhahoodi macaa, waa faamil dhan oo la haysto. Faamilkaasayto ha la soo badbaadiyo, Soomaaliya ha loo kaco. Mideeda kale, middaa raba inaan dhaha waxay tahay, Soomaaliya insurance ku jira waa qabiil. Hadduu xataa jifidiisa hoose adeerkiis hadduu wiilasha haysto, Abgaal waa dadka Soomaali ugu gobsan, waa dadka Soomaali ugu tirada badan. Maanta wiilashaasayto cid intay soo duusho oo diyaarad soo qaadato kasoo degaysa meeshay wiilasha ku jiraan ma jirto. Waxa badbaadin kara keliya waa inta ku hareeraysan. Inta ku hareeraysanna waa Abgaal, cid kale ma ahan. Wiilashaasayto bliis waxaan idinka codsanaynaa haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay inaa wiilashaas soo badbaadisaan. Maanta ceeb bay noqonaysaa, Abgaalna ku noqonaysaa, dowladda Soomaaliyeedna ku noqonaysaa, wiilashaasayto in la dilo oo la waayo oo meydkoodii la helo. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku yidhi, gunnimada ka dhacda Soomaali oo dhan baan isku salaamaynin, because wiilasha codkooda bayna soo gaarsiiyeen ayagoo nool. Codkooda ayagoo nool haddayna soo gaarsiiyeen, waa ina ayagoo nool dib loo soo ceshaa wiilashaasi. Haddaana ogaan lahayn oo meydkooda aan arki lahayn maanta, de waa sida cadigaba u booyi lahayn, waa la booyi lahayn. Laakiin maanta wiilashaasi boohin uma baahna, way nool yihiin, codkoodayna noo soo gudbisteene. Soomaaliyay, inta la isgarab istaago wiilashaasayto. Dadka Soomaali ugu geesisan baatiin. Maanta gurnimaha qaadanina. Adeerkiis hadduu haysto, waa adeerkii, waa shaksi, laakiinse shaksiga waxaa ka badan 100 qof. Inta weerartaan wiilashaas, kuwa baadiyaha joogaba inta weerartaan, ilaa Al-Shabaab waa iska dhicin jirteen, nimanka wiilashaas haysta ha laga soo badbaadiyo, familkaas ha la soo badbaadiyo. Haddii wax kasta, haddii xataa ani mideeda kale waxaa aaminsanahay wax badan oo qarsoon inay jiraan oo laga baqayo wiilasha inay banaanka keenaan, waana sababta familka dhan loo haysto. Marka arrinta aan anagu ogeyn baa meesha ku jirta. Ani waxaan dhihi lahaa wiilasha ha la garab istaaga. Ha qalbi hal mar waa soo gabagabaynaya, Hudda isug. Waxaa kaloo kusoo gabagabaynaya waxa ah nimanka oo Bilaal Bulshaawi u horeeyo oo wiilashaas raba ilma adeertiisa asagoo Codkiisa asagoo maanta ku hadli kara, asagoo maanta codkiisa ku badbaadin kara.
Iyo weji qaldan.
Maanta hadduu rabo inuu caado qaato noqdo oo intuu shilimaad qaato wiilasha ilma adeertiisa uu hor istaaga maantay, berri baa anaguna social mediaha kugu sugayna adoo taada ku haysato. Sidaad laaluusha adoo soo qaatay baa maanta nala hortimida, annagoo ku shilin qaadan baa annagana berri kaa mudaharaan doonaa. Qofkaana Soomaaliya qof kastana way ku dhici kartaa. Aniga Suhuuray ku dhici kartaa, Amooray ku dhici kartaa, Hudday ku dhici kartaa, qof kastaba dhibaata ku dhici kartaa. Laakiin muhiimadda waxa weeye maalintay dhibaata ku haysato inaa qofka walaalkaya garabkiisa aa ka muuqato. Ani maanta Jarmalkaa joogaa, waxna uma qaban karo, ma garanaysaa? Gabar Soomaaliyeed ba ahay, waxay dareemayaan baa la dareemaya. Maanta waxaa samayn karaa codkayga inaa ugu hiiliyo, waana ugu hiiliyo, waana ugu hiilin doonaa. Laakiin aniga maanta ma soo badbaadin karo, nimanka la joogana xariga kama jari karo. Laakiin adigu maanta wax badan baa bedeli kartaa. Ishag Bilaal Bulshaawi oo dowladdaad la shaqaysaa, Hirshabeellaad la shaqaysaa, xiriir baad idinka dhexeeya, ilma adeertaa weeye. Waxaanan aniga Suhuura qaban karin baa maanta qaban kartaa. Haddii aa maanta wiilashaas aad codkaaga iyo maxay ahayd inaa u hiilisid aad ka hor istaagtayna, berri bay adiga ku sugaysaa. Social mediana waa la isla joogaa, hadal kaleetana ma lahan. Ilaahayna ha soo daayo. Intaasa kusoo gabagabeynaya ani.
Ilaahay ha soo badbaadiye, Ilaahay gacanta mataqaanaa cadowga ha ka soo saaro. Annagu halkaa cod dheer baa waxaanu ku leenahay yararka gabdhaha ku saarana bay hadla, anu waan kaga baxaya.
Aniga waxaa la hadlayaa waa adeer Muuse, waa aabihiisa. Adeero, adduunkan waa laga tegayaa, waa wiilkaagii, waa curudkaagii. Maanta garab uu kaaga baahan yahay, inaad kasoo horjeesto ma ahan. Gobonimo u dhimo intaa wiilashaad kasoo horjeesta laheeda, gobonimo u dhimo. Ma fahmaysaa? Inaad ilmaha kasoo horjeesata ma ahan.
Deeqo abahayo, adeer Muuse asaga badbaado u baahanba. Saanaga muuqaalka aan ka arkayna, muuqaalka xataa adeer laga duubay, waa la qasbayey, waa la qasbayey, waa la qasbayey adeer.
Hala qasbo, gobonimada la qaadmo, dhaho waxaas waa run, Soomaalidana ha ujeedo, laakiin haddaan dhahdo wiilkayga
Life maahan moogta in adeer waa laga jaraya, waa la dilaya, muxuu maaragtay, macna ma soo gudbin karo adeer, si aniga ila tahay waa.
Adoona waxaa la yidhi mataqaan Amoore Xaadoora wax ka qaban karaa la yidhi, Xaadoora ha loogu yeero.
Anaga siyaasi dhan ma rabnaba anaga siyaasi.
Masiibo Allah ku riday. Maxaan samaynaynaa? Siyaasiga meesha ku qaban kara siyaasiga xataa kuwa Xamar jooga waxba qaban karaan baqayaana la yidhi.
Bilaal iyo markii hadda Gabadha markay wiilka booqanayeen, Ibra ku booqanayeen, aawa gabadha ag fadhiisay oo ooynaysa videoga laga soo duubayay?
Walaashood waaye, walaashood waaye.
Aawa gabadhii ooynaysa hadda
Ilaahay.
Waa walaashood.
Videoga ay soo gudbiyeen adiga Maama Jawaahir, gabar baa ag fadhiisay oo ooynaysa videoga laga duubay. Markii la dhahayo familiga dhan anaga dhan waana kanaha waa dhanahna waxba nagama halaysna dee family ay familigaas oo dhana badbaado u baahan, labada wiil keliya ma ahan, macalin hooyada ilmaha dhasha, aabaha, kulligood baa badbaado u wada baahan. Mida kale
Yaa soo qabtaa?
Anaa warka naga daba geenaysa, noo soo qabo.
Mida kale Amoore, dadka ku haayo ma qof baa adeerkiis laga badbaadi karaa? Yes, hooyada waa lagaa badbaadi karaa, adeer iska badbaadi, hooyada ku dhashaa lagaa badbaadi karaa.
Sugbal Farxiisoona imaade.
Laakiin wallaahi baayo qof Waxa keliya aan la guuleysan karin waa faamilkaaga, ogow guul darro.
Farxiisoona wax badan bay ogtahay suga. Farxiyoy, soo dhawow.
Familiga ayaga hadday u baahan yihiin in badbaado, familiga dhan baa badbaado u baahane.
Soo qabo anaga waa wareernee, naga daba geyn adeere.
Farxiisoona naga dabageynayso, wax dhan la socoto oo waxa weeye maaragtay min bilow ilaa dhamaad.
Arrinta dhanba inta lasoo kuukuusaa layskugu keena daroogo. Adeerkan wuxuu caddeeyey in igaar afraad xataa uu meesha ku jiro, saddex igaar inay hadda juqda jirto. Cabdiraxiin oo shalay adeerka dhinacii, xalay adeerka dhinaciisa kasoo muuqday iyo mid kale iyo UK aa maqan suu sheegay.
May labo le waa, labo le waaye.
Haddana waa la baxsaday.
Le
Muuqaalka Bilaal si fiican u dhegeyso, saddex mid kalaa sii jiruu leeyahay oon labadaas ahayn u dhahaa.
May labadaas le qaba, saddex waaweyn soo qaba, midna ma wuu joogo Maxamed aan lahaa.
Saddex maqa wiilasha, afar waa anaa kaa og, mid kaloo ciidan ahaa jiro asne.
Isbitaalka waxaa ugu soo booqan isbitaalka la keeno sheegaa loogu tegay muxuu ahaa?
Isbitaalka ebel ciidanaa waardiyeynayay in loo tegaayo, hadday arkeen waa ka kala tageen, hadday ka kala tageen haddii loo tego lasoo booqday igaarkan isbitaalka haddaaba laga bixiyaba oo dowladdaa la wareegtay Ibra.
Dowladda caadiga maa la wareegta mise nimankaa la wareegay?
Taliyaha oo saldhigga degmada tegay iyo maxaa la dhahaye NISA aa la wareegeen.
Ee Bella waa markaas.
Abaya marka aan su'aal ku weydiiyo.
intu waa dhaantaaye.
Taliyaha hadduu la wareegay marka yacni xalka ma ku jirtaa taas marka?
Xalka gacan dowladda ku jiro loo walwali maa oo ku jirtaa xoogaa xaruntiga waa ka yaraahaas ila tahay.
Okay.
Habar yar, habar yar, maxaa
Haddii dowladda wareegta alxamdulilah, waa intaa rabna keliya.
Baaye macaane wiilka bishimaha qaniinay maa noo soo qabataan asagana wiilka
Laakiin Cabdiraxiina meel lagu ogeyn. Cabdiraxiina meel lagu ogeyn asna oo baxsaday oo la bursaday oo la xiri rabay, cararay, nambaradiisa xiran yihiin, meeloo jiro la ogeyn.
Rabaa inaan weydiiyo.
Abaayo, waayo ee dowladda wiilasha u caawin la'dahay? Xaaladooda way u jeedaan, maxay wax ugu qaban la'dahay? Waay adeer.
Dowladda hadda koley madaxweynuhu hadda amraa la arrintaa in wax laga qabto, madaxweynaha hadda amraa la yidhi, insha Allah hadda laga qabaa.
Insha Allah Ilaahay ha kuusiiyo, insha Allah.
Farxadlaan noo soo sheegto Farxiya, waa ogaa inaa qeyr wado.
Bismillah raxmaan, baaya Ilaahay sidii khayr laha ka dhigo.
Aniga nafta iga dhacda, nafta say kor iyo bar intii iga soo wacaan been iigu sheegaya waa ka diiday iga qaleeya.
Soona su'aalaa ku weydiinaya.
Laakiin ilaa hadda waxaa aaminaynaa waxay tahay Ibrii xalna soo horfadhiyay ee dhahay walaalkee walaxaa la siiyey beentiis waaye, waa nabad qabaa, in asiga la yidhaha walaxaa laga dhaqaa see looga dhaqaa xaloo soo fadhiyay.
Laga dhaqa dee waa kaasa, waa kaa.
Fiiri Fiiri
Maxaa hadda idin lahaa? Hadda maxaa idin lahaa haddeer? Waa ka anigi soona isku fikir baan nahnay.
UK aa noo sheegay wuxuu dhahaa mataqaanaa
Soomaali Maxamed.
Abay, qofba mar ha hadla dee, kulligan haddaa iska wada hadashaan cidna ma maqlayso, hal qof u daawiya.
Hay markaa soo fakanayo wuxuu dhahaa mataqaanaa xashiisha loo duubayo, waxaa qasabaa lagu siinayo, soo ma ogdiin?
Laa ilaaha ila Allah.
Argagaxa.
Laa ilaaha.
Ase hadda intuu wada tageen. Inti nin oon ka shakisnaay haddana hadda intuu tageenay muuqaalo lasoo duuduubeen. Ani ma Aamina, wallahi ma aamino.
Habar yar, maxaa la Ibraahim markuu video soo duubayay waa lagu dirqinayay, duuba lalahay, hadalladu dhahayna waa loo sheegayay.
Snaabkiisna hadda wuxuu u saariyey arrintii snaabkaa la weydiiyey aa soo qortay wax kulaha UK ahaaye snaabkeyga asaa ku soo qoray. UK hadduu hayo muxuu mar hore ugu soo qori waayey? Midda kale UK live uu ku jire inuu qoraalka soo saarta awgeed live intuu uga baxo qoraalka soo qaato kudbadan live ku soo noqdee. Sababta UK oo live ku jiro qoraalka loo soo qoray ee haddana loo daleed gareey maxay yihiin? UK ma daleed gareyn lahaa?
No, ma daleed gareyn lahayn.
Haye, taleefanadooda haddana maxaa looga qaaday? Taleefanadooda waa laga qaaday. Xataa wiilal waaweyn oo taleefanadooda laga xareeyey laga qaaday.
Aniga waxaa la hadlay qof meesha joogay xalay, waxaa la Ibraahim ku soo hadlaayay 10 mar oo dhacay tabartiriyo u dhacay hadalka.
Laa, ani gabar hadda UK la joogta isla hadlaynay.
Gabar.
Dhegeyso.
Ha.
Gabar UK isla joogaan isla hadlaynay, wallahi wuxuu dhahay wiilkaas jirkayga baa iisoo uray buu yidhi, gaajo darteed jirkayga iisoo uray buu dhahay. Bal xanuunka intaa lee fiiri.
Aniga gabar Ibraahim
Waxaa ka daran inta meel la fadhiisiyo aa Cabdibile lagu soo sheelareeyaa. Fiiri qosol wanaag, inta meel lagu fariisiyo Cabdibile lagu soo sheelareeya, kawaran ee waa ku dardariya marka istaa lagaa qabto.
Ibraahim korkiisa waa la gubaal dhahaa, Farxiisoono, jirkiisa dhan waa la gubaal dhahay. Janta sagaara lagu gubaal dhahay, waa wada bocoleysta. Gabar isbitaalka ugu tagtaa ii sheegta hadaaye.
Xanuun badanaa.
Jirkiisa dhan wuu go'go'aal dhahe.
Xanuunkaas ba kawaran asaa lagu leeyahay.
Su'aal baa idin weydiinayaa, ma lacag bay
Intay ka fiican yihiin.
Daroogaa laga qooyaa lagu leeyahay.
Bilaal Bulshaawi aan sugaynaa tan inay ku timaado annaga inuu dhaho way fiican yihiin xaaladda wiilka intuu soo aragiyey.
Wallaahi ba maalintiisaa sugaynaa Bilaal, wallaahi maalintiisaa sugaynaa, halkaasaa u fadhinaa.
Bilaal naftirkiisa inuu maaragta hadli karin ma laga yaabo.
Hadli kari ma ninka feeraha intaa la egyihiin oo adduunkiisa maraya.
Adoogay waa kii xamara la joogaa heeda xaalkana waa waxaa waay dhiindhiine hey.
Ama iska aamusa marka waayahay, adaa su-aal ku weydiiy, afkayga maa qabsada, haddaa ka hadli karin maa shib dhaho, aamuso.
Waxaa beeniyey maxaa kaala waxaan aniga dadkan baloomika igu shideene iga beeniyaa lagu leeyahay, maadaa diidi karta?
Iga oo ma diidi karin miyaa marka?
Ma diidi kartid, xor ma
Usoo dhici karin beenkaa sheegi ma inaa
Maqlay exactly, waa taasa maama.
Yes.
Jawaahir fiidiyowga waa lagu gaaday baa maqlay.
Waa cabsatay maama Jawaahir, saddex tiknikaa meesha jiila nafteedan usoo baqdaa la dhehe, ciidan iyo wax iyo dad lama socon badan. Bilaal Bishaawina iyadoo ka horreeyay hore, iyadoo isagoo joogay u tagtay gabar oo la socotaa iiga sheekaysa aniga cunuga korkiisa
Cabsi waa cabsi.
Waa la bololiyey sidii dhamcasi dab la saaro u bolola. Maxaa kugu dhace? Maxaa loo wanaag loo gudbinaa haddaan wixii laga hadli karin?
Waxaan rabaa inaan ogaado dadka laga baqaya yaa weeye, ilaa qofka Xamar markii la dhaho maamul goboleedka la joogayo xaggaas dhankaas waa la dhihi karaa, waa la baqaya, laakiin Xamar markii la joogo yaa weeye cidda laga baqayo?
Aba dadkan Shabaab ay la wada shaqeeyaan dee odayaasha shuubooyinka.
Goboleed Maamul goboleed markaad joogtaaba aba sharaf leedaho oo maxaa lahayay qof waxaa tahay markaas deegaankiisa wax ku noqday, laakiin Xamar kan adeerkaa dhalay
Xamar yaa laga baqayaa? Ilan qof kasta wuu joogaaye, yaa laga baqayaa marka oo dadku ay ka baqayaan inay wax dilaan oo kiiskan micnihii ku lug leh waa la garanaya, waa la
Dee fuustaa lagu riixaa. Fiiri, hadda anaga fuusta waxaana loo riixooyaa, ma ogid adiga, waxaana loo riixooyaa fuusta ee sumcad xumeen magaalada ee wadaan dhallinyaradan camal eh, fuustaana loo riixooyaa.
Okay, haddaan fahmay. Okay, kaarkaasaa dowladda loo xoqanayaa.
Kaarkaasaa lagu xoqaadi dadkan familkooda aa sheegeen inay dhibaateysneen, adi maxaa ugu haldoosaa maaka aamustan?
Allah.
Okay, hadda fahmay, hadda fahmay.
Astaqfirullaahi alcadiim.
Meeshaan fuusooyinaa la isku riixa adi.
Alla baaya dulmiga, alla ilaahow.
Soo saaro Ilaahay masiibo.
Wiilashan kiiskooda ani waxaan dhihi lahay bo adeerow iska dhaaf, marka inta ku dhici karto ku dhacday ka qalay gab ka dhe wax kaa sheegi maayaan, aqoonaa geli maayaan.
Anu isleeyahay.
May baaya soonay.
Anaga ka dhameeyaan inayna sheegin ha ka fasaxale.
Soonay, soonay. Marka hadday saa tahay, waxaa la yidhi Soomaali waxay ku maamaada see xeere lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan, ma fahantay? Wiilasha yaryarka hadda UK oo kaleeto la hadla, wax sir ah ha bixinina, hala dhaho, ha sheeginina, wuxuu waa faamilkiini. Odaygana halala hadlo, hala dhaho ilmahan ha laga leexdo. Wallaahi bilaahi tallaahi baay macaan say adduunkooda u galaan, qayrkood ay facood wax ula qaybsadaan baay. Wiilasha yararka quruxda badnaayee shalaytole social media ku jiro maanta gubtay oo waxaa arka anuu qaarkood wejigii dabka ka saaran yahay, gacmihii say u egyihiin aan naxaysid. Anuu UK waxaan bartaa isagoo jooga Turkiga jooga, 20-gii baa bartay mise waxay ahayd 21-kii bay ahayd baa bartay, ma fahantay? Maantana say u egyihiin qayrkood way ka hareen noloshooda say u egyihiin.
Wiilka la dhashay hadalkiisa qofka dhegeysta wuu dareemaya wiilkaas inuu quus taagaan. Weliba aniga haleydooda dhihi maayo, wuxuu leeyahay labadaas wiil haley badbaadso. Hadalkayga ugu dambeeya inuu ka noqdaan jeclahow yiri.
Siiba Ibraahimina zaaid u daran.
Ha hale labadaas wiil halee badbaadiyo yiri. Waxa laygu haysto waa inaan xog Wiilkaas siisaa aan kii maqnay siiyaa laygu heystaa uu yidhi, anigana waa laygu daba jiraa. Marka asiga dhihi ma aniga halay badbaadsho ee wuxuu leeyahay walaalahay halay badbaadsho, ilaa asiga dhibaatada inuu la qabsado uu noo muujinaa, ma fahantay? Maadaama asigu uu meeshan ku koray, iska joogiyey, uusan qurbe iyo waxbarasho iyo uusan aadin, askari yahay militariya, dhibka inuu la qabsado uu cadeynaa.
Haddaba mid baa idiin sheegayaa, Soomaali Maxamedey, anuu reer lama hadlayo gooni, Soomaali oo dhan baa la hadlaya. Wiilasha yararka anaga noo soo ooyeen, ha loo kaco oo dowladdana waxaa leenahay wiilasha yararka waxa loo qabto. Dulmiga ma fiicno. Bow, iska ilaali kaamirada amoorow. Baay dhaafaani, waa daalay. Waxaan wallaahi bilaahi tallaahi marka fiidiyoyadooda arkay ilaa hadda saan u ooynayay baa ku yiraahday. Ma garanayo dadku qalbiga halkee ka jira. Walaalo, maani keliya qalbi jilicsan. Dadku qalbigooda maxaa maray? Ma alxan baa Soomaalida martay? Dadka qalbigooda maxaa ka khaldan?
Waa daalna walaa anaga xataa.
Baay, anisaa u ooynay wallaahi markaan fiidiyoyadooda arkay ilin indhayga baayo maxaa saa u ooynay, waa yaabaysaa.
Nin rag wixii ka oysiiyey, wixii nin rag ka oysiiyey wax yar maahudaay.
Wallaahi horta arrintan laba qofood hadda meesha saaran aan ugu xog roon waa Deeqa iyo Farxiyo Soona oo maaragtay waxaa weeye ii sheeg xog ogaal toos u ah.
Oo wadanka joogaan.
Ma fahmaysaa? Maya, Deeqana iyadana familka waaye, kama dheera, fahmi soo marka
Luuqaaba Inay familka tahay, famil ka tirsan tahay.
waxaa waaye Ibra. Ah, absolutely. So marka waxa weeye ilma adeeryaalow, yacni wiilkan walaalkeena Ibra waxba yaana la dhihin maaragtay waxa weeye waa xanuunsan yahay, ma xanuunsano ee daawooyin baa la siiyey. Haddadaana lee soo sheegay daawooyin in la siinayo oo yacni muhiimadda loo siinayo ama isbitaalka loo geynayana waxa weeye inuu hadla dhanaa la diidan yahaba, afkaa la qabanaya, yacni isaga dhan wuu qoslayaa sida fiidiyoga aad ka arkaysaan ama muuqaalkiisa aad uga jeedaan. Walaalkeen Bilaal waxa weye nin maaragtay kolley asagana say Farxiyo sheegto inuusan hadli karinaa laga yaabaa oo maaragtay waxa weye waxyaabo badan uusan sheegi karin Bilaal, laakiin meesha Ibra uu ka aaday waxay ka ahayd inuu UK uu ka raadiyo oo UK uu u tago, fahmi? Haddii Ibra uu u tagayna walaalkeen Bilaal waxay ahayd inuu maaragtay xaaladda sida jirto dhab ah inuu ka hadlo soona soo gudbiyo. Laakiin hadalkiisa anu Bilaal markaa dhegaystay marka uu leeyahay yacni Ibra shalana meel amniyuu joogay, shalay meel amniyuu joogay, maantana meel amniyuu joogaa. Shalay Bilaal meel amniya Ibra muusa joogin, maantana meel amniyina ma joogo. Annagaa ujeedna, annagaa aragna. Waxaa weeye maaragtay sida saxda ane cid maaragtay waxaa weeye mujadan leexin kartana ma jirto.
Anjali soo qabo, Anjali baa ubax soo dirsanaysa, soo qabo.
Amoro, mida kale qofkii aqli la videoga ee Maama Jawaahir soo duubeen hala fiiri video ee xitaa Maama Jawaahir murugka ka muuqato Bilaalka uu ku faraxsaneen waaye. Videoga qofki daawada xitaa garan kara inuu videoga ku faraxsan yahay oo video fadhiya uusan ahayn.
Waan salaama dhammaantiina.
Walaalkeen Bilaal xitaa waa qasban yahay, waa la qasbay walaalkeen, ma fahmaysa? Qasab weeye asaga xitaa walaalkeen.
Waxaa qaadan Jaliil qalbi, soo dhawow, see tahe?
Waa la qasbay.
Fiican, sidee tihi dhammaantiina?
Anjali, soo dhawow. Waxaa weeye maaragtay adigu Gaalkacyaa jirtaa, intaa waddankaa ka maqneed wax badan baa ka dhacay magaaladii, maxaa kala socotaa? Soo dhawow.
Horta waan salaamay. Horta sax waaye, anuu lahay mashquul kale iyo shaqa u baxay. Aadaa ugu xumaa wiilashaas hadda dee afaarahaas anuu lahay ma ogin, hadda dhow aa arkay videoga, hadda dhow aa arkay serious. Laakiin Bilaal Bushaawi aa u tagay, wuuna fiican yahay uu dhahay. Maxaa qaldan marka? Wixii qaldanaa fahmi la'a haddane.
Oho. Waa Bilaal u tegitaankiisa waxaa la rabaa fiirsha fahma Bilaal yani waxaa la
Horta ilma adeerayaal, horta hal midaan ii sheegaa, dhegeysta. Horta ninka hadda uu sheegayo Magaciisa hal mar waxaa ku sheegaa, dhegeyso.
Bulshada in la tusiyo tusiyo xujada la leexiyaa.
Ninka hadda wuxuu nugu sameeyey dhow, horta adeerkiisa laxmi inuu yaa moogta.
Cid walba ogtaa, Soomaali o dhan og.
Okay, laakiin adeerkiisa laxmi qof oo hilibkaaga maxaa wax se ugu samey kartaa? Marka xaaladda meesha taala intaas ah.
Abaay, meeshaan fiiri.
Amooro,
Gabadha hadda Saabiriin magaalada Gaalkacyaha joogtay qofka dilay yaa wey? Saabiriinta Gaalkacyo lagu dilay yaa dilay?
Saabiriin yaa dilay hadda? Ehelkeeda ma ahayn.
Yaa jarjaray? Ayeeyada sooma oo awooday sooma dadka jarjaray oo dhibaatada gabar u geystay yaa wey?
Anjaliyey, Anjali.
Eeba.
Waa laga soo baxay maanta ee faamilkii weeye.
Wiilasha hadda heesta ma aragtay wiilka?
Wiilku asaga dhalay cunugiisa hooyadiisa toddoba
Wallah waa wareere social mediahan. Horta fiiri famil, wallah aad u xun tahay qof familkaaga inuu ku dhibaateeyo. Wiilashaas Ilaahay runta maalin maalin ahayn way caddaad doontaa. Laga yaabo hadda in la hanjabaayo, Ilaahay ha u fududeeyo.
Anjali, adi codkaaga ma ugu hadli kartaa wiilasha intaa iska dhaaftid waxaasoo dhan?
Ana codkeyga maaho.
Aa.
Ana codkeyga waxaa ka dhiibanaa wiilashaas waa laga qaldan yahay haddee waxa si sax ay yihiin, micnaha oo dhab ay tahay.
Video usoo duub, usoo hadal, sawir usoo saaro, ummadda horgeey, ma fahante? Ha loo kaco wiilasha.
Wiilasha waa loo kaca insha Allah. Hadda ani wiilal oo taliyaal oo Xamra joogaan wara waa u sheega waxa anaga baadiyaha uma leeyihiin camal ay dheheen, meel kale uma leeyihiin, Xamra joogaan. Wiilka xaa dhaha lasoo wareysana oo isbitaalka Hala aadaa dhahay, si fiican haloo weydiiyo, nafis horta ha dareemo qofka markuu nafiso si fiican in la ogaa wiilkaani waa
Annaga meel aan gaarsiinin malahan.
Soomaaliya fiiri, Muqdisho qof joogta cabsamayso, mataanta way kasoo hadashay, cid bili-aadan cabsanaysa ma jirto. Dadka qof walba wuxuu iska dhiga waaye. Nimankaa nima mooryaana waaye oo meel oo Hirshabeelle kamida joogeen, nimanka baa Muqdisho joogo.
Farxisoona labadaas.
Ha.
Waxaa weye maaragtay laba gabdhood oo rag u dhigan.
Ka soo hadla dadka caanka Muqdisho jooga, ha soo hadlaan wiilasha xaqooda, ha xaqirinina, balaa idinku dhici weyde. War dadka maxaa ka qaldan? Kulli intaa taqaano usii wada sheeg, ha soo wada hadlaan.
Maya, maya, cabsi wax la dhahayo ma jirto meeshan. Dowladaa jirta, ma ogtahay? Xamar Muqdisho dowladaa ka jirta. Qof wax uu hanjabi kartay mala, qof dili kartay malaha, ma ogtahay? Caasimada Muqdisho qof wax ugu qaadayso Ilaahay uunto wallahi inayna jirin. Laakiinse adiga hadda wallahi aniga waa soo waweydiinaya insha Allah waa arkeena.
Ani Bilaal in la qasbaan soo maqlay, Bilaal inuu oo lacag qaadanin oo laaluush qaadanin oo lasoo qasbay oo loo hanjabo oo la yidhi in adeero videogaas noo duub, igaarkan anigaa kuu geynayno, oo inta la kaxeeyey loo geeyay videoga laga soo duubtaa maqlay. Bilaalna kolley waa nin weyn, haddii oo laaluush qaatay iyo haddii la qasbo labadaba.